Waxaad garanaysaa marka hore ambulance ma iman, hadda ambalaasyadaa soo badanaya inay dhaawacyo badan jiraan. Waad maqashaa, tii afraad baa gelaysa.
Okay.
Ambalaastii afraad, tii saddexaadna waa haddaan ku dhaweeyo codka.
Waan si fiican baan u maqalaa, si fiican baan u maqalaa, Maxamed. Dad kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada dhacdo deg deg ah oo la sheegay inay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, Garaad Wiilwaal International Airport, taasi oo la sheegay nin ka mid ah ciidanka federaalka ee ku sugan garoonka inuu xabad ku furay dad rakaaba oo ka soo degayay garoonka. Alaaba xilliga galabtii ama niska dambe ee maalintii ah waxaa soo dega diyaaradaha ka yimaada Addis Ababa iyo caalamka intiisa kaleba. Dhacdadaasi iyo siday u dhacday waxaa nala wadaagaya Maxamed Cabdi Dhuxul oo ah goobjooge ku sugan garoonka, islamarkaana haatan xaaladdu iyo siday tahay inooga warramaya. Maxamed, may maqashaa?
Cabdiraxmaan, waa ku maqlaa.
Sidee wax u dhaceen garoonka? See wax uga dhaceen? Sidee dadka wax u gaadhay?
Niyahow, garoonka waxay si uga dhaceen nin ka mid ah ciidanka ilaalada ee federal booliska loo yaqaano, ee ka mid ah kuwa inta badan ba airportka gacmaha ku haya, yaa wuxuu sameeyey dad rakaab ah oo kasoo degay diyaaradda oo meesha waiting bagska ee boorsooyinka lagu sugo wareegayo u yimaaday. Gabdha ay u badnaayeen oo sawiray gelgelayeen.
Haye.
Dad diyaaraddaasuna waxay diyaaradda inta badan dadkaas waxay ahaayeen flight international ay ahaayeen oo American ay u badnaayeen. Wuu u yimaada, wuxuu yidhi sawirro laguma ogole, baxasay ii sheegeen qayb ka mid ah iyaga. Aniguna waxaan ka mid ahaa marka ayadaa dadka dad tegayay baan waday, banaankaan taagnaa.
Haye.
Marka gudahan muraayadan ka arkayay waxay isdheheen ma sheegi karo, baxa iyo baxa bay isdheheen, gacanta kala hadlay. Wixii labaad ay ugu jawaaba xabad bay, saddex gabdhood bay iska taagnaa, mid madaxu kaga dhuftay, midna lug, midda kalena ayadoo sii ordayso ka daba riday. Marka ayadaa wixii ka dambeeyey wixii meesha jooga oo dhan muuna u dayna, macalaa muraayadii, macalaa dadkii shaqaalaha buu xabadda ku wada furay.
Haye.
Intaa markay marayso askartii kale ee meesha joogtay ee ayagana ammaanka la mid ahaa ma ayna qabanin oo ninkii si toosa asaga mayna u markaa u taagirgaleen, ayagana dibadda uga soo wada baxeen.
Haye.
Dadkii meesha waxay ku fiicnayd albaabo badan buu garoonku leeyahay, qaar exitkii xaggii dambe ka baxeen emergencyga, qaarna xaggan ay ka baxeen. Askartii ayagaaba dadkii askartii ayadaa dadka horreysay. Intaa kadib ninkii gudihi wuxuu ku dili karay ku dilay, dadkii wixii soo carari kara soo carareen, gudihii buu ku jiray. Markii dambe airportka muraayadiisii iyo wixii oo dhan buu ku furay rasaastii. Wixii dadkii macala askartii banaanka usoo wada baxeen, wixii ama dhaawaca ama uu dilay mooyaane.
Waan gartay.
Intaas kadib annagu taleefanadii aan dirnay iyo wixii xataa markii dambe banaanka usoo baxay oo annagii banaanka taagnay buu noo safuray, yuu si caadi ah noogu safuray. Waan ka saseexanay, waan cararnay. Intaa kadib banaankaan usoo wada cararnay oo gudihii buu ku noqday.
Haye.
Ninkuna waa nin labisan, rasaastiisii u dhamaystiran tahay, tadqiigiisii wata, kansad markay ka dhamaato watu kala gashanaya.
Ninkan marka dirays noocee uu ku labisan yahay? Ma dirayska booliska, ma midka federaalka, ma midka ciidanka deegaanka? Mid dirays noocee uu ku labisan yahay, qowmiyaduusa yahay?
Ciidanka federaalka buu ku labisan yahay, inta badan airportada gacanta ku haya.
Hadda sidee xaaladdu tahay marka?
Hadda xaaladdu ciidanka ammaanka ee dowlad deegaanka New Police iyo harba badanaha iyo kuwii kaloo Malaysiyaanka iyo wixii oo dhan baa yimaaday. Gudahay isla galeen iyaga iyo qoladii federaalka, garoonka way ka wada baxsan yihiin, garoonka geesihiisay xabad xabad taagan yihiin. Marka ciidanka ammaanka ee deegaanka hadda garoonka gacanta ku haya, annagana banaanka lanoo soo bixiyey, xagga koraan taagannahay. Ilaa wax hadda wax badan ma maqlayno oo wixii dhaawaca ay arkeen way soo qaadeen, dhowr gaari baana dhaafisay. Ilaa haddana waxa ay arkeen ee meyda ma xaqiijin karo ciidanka ammaanka, laakiin garoonka gacanta ku haya dowlad deegaanka.
Mayd iyo dhaawac lama kala garan karo weli, wax xaqiijin amayna sheegin ciidamada ammaanka ee deegaanku.
Ilaa hadda waxay xaqiijiyeen ma laha, laakiin laba ruux dhimashada annagaa marka hore sii xaqiijinayba, laakiin dhaawac ay soo qaadeen iyo wixii dambe ee gudaha ku dilay weli mayna noo xaqiijin. Baabuurun baa gelaysa, waxbay qaadayaan, waxay sheegayaan dad xaggan magaalada naga soo caynayay dhowr shan ruux oo dhaawaca la geeyey referalka.
Shaqaalihii yacni ka shaqaynayeen ciidanka ahayn ee ka shaqaynayay adeega kale ee garoonka, iyagu ma idinkan dadkiinan carray bay ka mid yihiin, ma dadka la laayay wax soo gaadhay bay qaybi ku jirtaa, mise kuwa iyaga lama taabanin ee aan Soomaalida ahayn?
Qayb naga mida may, wuxuu ninka u kala aabayeela ma lahayn. Qayb annaga naga mid oo qayb ka mid ah qoladii shaqaalahayd annaga inagu jiraan oo dharkii buluuga securityga qabay airport ka shaqaynayay. Qaarna ma dadka wilaayada ay ku noqon doonaan, ma meelo kale ay galeen, ma xaqiijin karo. Laakiin ninku xabadiisa wuxuu kala aabayeelay Soomaaliya axmaara malahayn oo xabadda ugu wada furay, shacabka ha u badnaadaane.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdidhuxul oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, Garaad Wiilwaal International Airport, oo nooga war.
Waad maqashaa ambalaasta hadda, haddaad maqasho codka.
Waan maqalaa ambalastaasi. Marka ma dad bay sii wadaa mise dad bay soo doonaysaa?
Dee way gashay hadda, inay waxay soo qaadi doonto waan arki doonaa.
Ninkiina weli lama qabanin.
Ninkii dee markii annagu dee ciidanka ammaanku markay gudaha galeen wixii wayna soo wada bixiyeen. Annaga waxaan joognaa xarigii kore geedkii weynaa.
Ciidanka ammaanka unbaa gudaha ku jira. Waxaad garanaysaa marka hore ambalaas ma iman, hadda ambalaasyadaa soo badanaya inay dhaawacyo badan jiraan. Waad maqashaa, tii afraad baa gelaysa.
Okay.
Ambalaastii afraad, tii saddexaadna waa haddaan ku dhaweeyo codka.
Waan si fiican baan u maqalaa, si fiican baan u maqalaa, Maxamed. Dadkan gudaha ku jiray ee ama shacab ama ciidan ahaa iyo ninkan hubaysan ee kula jiray iyo ciidamadii tegey waxay kala muteen sidee lagu ogaan karaa?
Waxaa lagu ogaan karaa dee garoonka hadda 1 kilomitr waa nala soo bixiyay, annaga bidhaan garoon baan aragnaa.
Xabadda
Xabada ma maqalo, xabada ma socoto, ma maqalo. Laakiin way ciidanka ammaanka gudaha galay oo gacanta ku haya boodka maamulka. Ilaa haddana ma xaqiijin karno waxay la kulmeen, inay ninkii qabteen, inay dileen, inuu baxsaday, ilaa hadda ma xaqiijin karno.
Okay, ciidamada iyo ambalaasta mooyaane cid kale oo soo gaadhay ma jirtaa oo sida maamulka deegaanka iyo cid lamida?
Maamulka deegaanku way galeen oo gaari khaas ahoo si khaas ah askar ilaalo u wada baa galay, laakiin ciday ahayd ma xaqiijin karo.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdidhuxul oo ku sugnaa garoonkan ay maanta shaqaaqadu ka dhacday magaalada Jigjiga, haatanna inooga warramayay si toos ah khadka taleefanka. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu soo noqon doona iyo kan barnaamijkan wixii kasoo cusboonaadaba waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga. Tan iyo intaynu isugu soo noqon doonana saas iyo nabaday. Aad baad u mahadsantahay, Maxamed.